Ugu dambeyntii, wiilkii la isku haystay ee Cumar ama Cabdisamed u dhexeeyey, waxaa jawaabtii DNA-ga ee la qaaday maxkamadda milatariga ay ku dhawaaqday.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Isqabqabsi badan, wiilkan dhacaankii DNA laga qaaday bish kahor oo soo baxay, Cumar iyo Cabdisamad Lisweese. Waxaan ii hayaa jawaabta saxda cidda iskale wiilkaani oo si saxda markii loo baaray maanta ayaa la shaaciyey oo taariikhda ay ku beenta 3da bisha, maalin Axada. Marka waxaan ii hayaa muuqaalka hala sheergareeyo. Wiilkaani Cabdisamad miya mise waa Cumar? Labadaasi waa la kala saaray. Ninka wiilkan qofka oo yahay, cidda iskalaba waa lasoo cadeeyey. Waxaa rabaa marka inaa muuqaalka sheergaraysiin in Allah intii wiilkaas maskiinka u gurmatay oo caawisay oo caafimaadka la tacaashay, Ilaah waxaa ka baryay jannada firdaws inuu Ilaah geliyey oo meel walba ee wax ka filaya Ilaah usoo fududeeyay. Waa wiil maskiin. Hadda wiilkaas ha u kacno, wiilkii ciddiisa waa la helay sida saxda oo maaragtay Cumar iyo Cabdisamad qofka.